Runtii dee waxay la tahay madal weyn oo runtii dee wax badan dalka iyo dadkaba usoo kordhinaysa ayaynu isugu nimi. Run ahaantii information and communication technology ba dee maanta laga hadlayaa, waana meesha dee loo guuray, loo socday, dunidu u socoto. Waxaan si fiican u arkaa qof weyn oo joogaa ma jiro, dhalinyaro qura timi. Macnuhu waxa weeye annaga tiimka iyagu shaqo kuma lahayn hawshan laga hadlayo iyo waa wixii naga dambeeyey. Marka dee runtii wax badan oo ama information ahaan ka odhanayo ama runtii aan dee aqoon badan aan u leeyahay anigu runtii ma jirto. Laakiin waxaa qof waliba og yahay oo bini aadanahi in iminka dee adduunyaduba u socoto amaba dee adduunyada lagu maamulayo technology-ga. Annagu commission ahaan runtii waxaanu nahay hay-adaha sida weyn uga faa'iidaysta. Waxaa ogtihiin hawsha iyada oo dhammi inay ku xidhan tahay technology-ga, oo hadday voter registrationka tahay oo runtii ay adkaan lahayd haddii aan la gaadhi lahayn cilmigaa dunidu aanay gaadhi lahayn in sida aanu u qabanno ama kaararhka u samayno ama loo saxo ay runtii aada u adkaan lahayd. Innagoo bulsho ahaan runtii isaga dhisan inaynu wixii ay jaaniskeenu hellaba ka faa'iidaysano, wuxuu noqday waxyaabaha aada iyo aada u xakameeyey dadkeenna ama ma garanaysaa lagu sugay ee lagu saxay. Haddeerna stepkii labaad baanu qaadnay oo wuxuu ahaa markii hore waxaanu haynay kii voter registrationka dadka lagu diiwaan gelinayey, oo ahaa in qofka macluumaadkiisa iyo sawirkiisa iyo indhihiisa lagu qaado. Laakiin marka aynu hawsha dhabta ah ee doorashada ah gelayno, manual baynu ku shaqayn jiray, oo waxaynu ku shaqayn jirnay in kaadhka la eego oo dee qofkaa lagu hubiyo si manual ah. Marka haddeer sidaa ka war haysaan waxaanu keennay oo dowladda Taiwan inaga caawisay kii doorashada lagu hubinayay. Marka macnaha malaa si kale haddaanu idhaaho, waa kii qorayey iyo kii akhriyey. Ka horaan haysanay wuxuu ka lagu sameeyo dhaatada lagu helo macluumaadka qofka iyo indhihiisa lagu xafido, laakiin waxaynaan haysan kii waxaa akhriyayey ee qofka inta indhaha loo geliyo sheegayey qofkan kaadhka sitaa inuu qofkii yahay. Marka dhammaan reer Somalilandba waxaan ugu bishaaraynaynaa doorashooyinka dambe inay noqon doonaan kuwo xora oo xalaala oo 100% ah. Sababta waxa weeye ma jiri doono qof kaadh aanu lahayn ku gala doorasho, ma jiri doono qof intuu meel yimaado. Dee berigii waxay la tahay doorashadii hore aana anagu joogin, xusbiyada mucaaridku waa ku yidhi dee dad dhintay baa codeeyeyba. Macnaheedu waxa weeye kaadhadh kalaa lasoo qaatay, lamana biciidsan karo. Xaqiiqdii waxa weeye qofka 16kii dhallinyarada ah ee laga qaaday sawirka maanta kii maaha, ina yarna meesha waa la geeyey, buug baa la baadhaya, waxbaa la baadhaya, haddii la doono meesha wax lagu qabanayaa meel ma garanaysaa laydhkeeda iyo wixeedu hagaagsanya maaha. Marka yani way dhici karaysay runtii in dee dad sidaa ku dhex mari karaan, laakiin waxaan ballan qaadaynaa haddeer inay soo dhammaatay, bahalkii indhaha keennay, aanu codayn doonin qof aan lahayni. Halkanna fariintaanu ka diraynaa waxaa weeye diiwaangelin baanu qaban doonaa dhow, qofna waxba yuu islu goyninoo isku dayin inuu dee kaar kale qaato ama wax kale isku dayo. Sababta waxa weeye waa laga gaashaantay arrintaa wey, arrintaa waa laga diyaar garoobay. Duplicatekiisana waa la qabanaya, xaqiisa wuu seegayaa codaynta. Haddiiba si kasta ha noqotee ama kaar qof kale ama si kale uu yimaadana kuu suuroobi mayso baanu fariintaanu diraynaana weeye. Mawduuca iyagii baan iska galay, aad baa raalli uga ahaanaysaan. Haddaan usoo noqdo arrintan, waxaan leeyahay runtii waa hambalyeynaynaa wasaaradda inoo qaabilsan howlahan dhammaantoodba.
Waxaan kale oo runtii hambalyeynaynaa cid kasta oo gacan ka geysatay oo inoo suuro gelisay inaynu maanta informationka iyo isku xidhka iyo dee aynu hello, amaba dee ay isku wada xidhnaadaan wasaaradaheena iyo dalkeennu isku wada xidhnaado oo wada shaqeeyaan. Wax badan bay runtii fududaynaysaa, cid walba danbaa ugu jirta. Wada shaqayntaasun baana dee dowladnimada iyo nidaamka ku socdaa. Wasaarad kasta waxay la tahay dee danbaa ugu jiraysa iyo waddankaba. Waxaan is leeyahay wasaaradda maaliyadda iyo cashuuraha iyo ha ugu badnaadaan. Marka aad iyo aad baan u hambalyeynayaa runtii, aad iyo aadna waan idinka raali gelinayaa haddii aan xoogaa markii horena soo habsaamay oo Mansoor baan tegi oo waxaan islaa waa Mansoor, dabeedna intaan soo socda bay noqotay. Marka aad iyo aad baa umahadsan tihiin. De waa idin hambalyeynaya dhammaan, hambalyo.